Somalilandina maanta kubaddii, ma garanaysaa, aqoonsiga meeshuu gaadhsiiyey waa meel aad u fog. Soomaaliya hadday maanta dowlad jirta tahay, wax laga cabsooday noqon lahayd. Arrinta MOU-ga, maad aragtay, iyo Red Sea-ga iyo Somaliland iyo xidhiirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Maraykanku, ma garanaysaa, Maraykanku dee aqoonsigan Somaliland usoo wado oo iyagana uu kala tashanayo, because dee waa waddanka kaliyaatee ugu weyn ee mandaqada sheego. Laakiin this is a fact, nimankaasi lacagta waxaa laga keenaa Chineska, Chineskuna Eritrea usoo mariya. Jabuuti waxaa la wargeliyey, kow, waxaa la wargeliyey inay Maraykanku usoo wareegayaan xaggan Somaliland, Berbera, oo Sheekh Bashiir sheegta oo ka soo jeeda Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaanoo kale in laisku rabisho ma. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa wax isburinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadla ahaa ee Gorfaynta Geeska Afrika. Barnaamijka ayaanu ku falanqaynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkaasi ka dhaca dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba intooda kale. Toddobaadkanna waxaa ugu weynaa fariintii ka timid ama warqadii ugu diray madaxweynaha Maraykanka ninka lagu magacaabo xildhibaanka ah ee sanadka ka tirsan Ted Cruz, kaasuu kaga dalbanayay aqoonsiga Somaliland. Fariintaasi ayaa haddaba dunida siyaabo kala duwan looga hadlay. Dalalka qaar ayaa si adag uga soo horjeedsaday, qaar kale ayaa aan muujin ficil, laakiin haddana dacaayado kale oo kala duwan ayaa ka imanaya intaasi. Qodobadaasi ayaanu ku eegaynaa iyo qaabka bal Somaliland u wajahayso arrimahani socda iyo muxuu kaga duwan yahay fariimihii hore ama waraaqihii hore lagaga hadlayay in la aqoonsado Somaliland fariintani ka timid sanatarkani. Haddaba qodobadaasi qodobo kaleba waxaa barnaamijka inta badanba nala falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax, oo ah aqoon-yahan inta badan u dhuun daloola islamarkaana daraaseeya arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamkaba, si dhow lowla socday dhacdooyinkani isxixiyey. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dhegeystayaashaba waan salaamaya.
Ismaaciilow, waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxa weeyaan fariintan ama dhambaalkan warqadda ah ee senatarkani ka tirsan aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka uu diray Donald Trump. Waxaa ugu weyn ee la isweydiinaya, maxay kaga duwan tahay kuwii hore ama fariimihii hore ee lagu dalbanaya aqoonsiga? Fariintan waxaa la moodaa inay ka miisaan culus tahay markaad eegto warbaahinta caalamka oo dhan baa siyaabo kala duwan uga hadlaysa. Marka ugu horreyn, ninkani muxuu yahay? Maxayse dhambaalkiisanu kaga duwan yahay kuwii hore?
Waxa weeyaan horta Ted Cruz waa senator, ma garanaysaa. Senataradu waxay ka kooban yihiin ilaa 100 qof bay ka kooban yihiin. Waxaa laga soo doortaa gobolka Texas. Waa nin ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka ee Ivy League lagu tilmaamo, sida Harvard iyo maxay ahayd, Yale ayuu ka soo baxay. Kolka waa nin low bartay original isagu aabihii iyo dadkoogu waa dad immigrant oo Kuuba ka soo jeeda. Kolkaa waa nin ay ka go'an tahay, maad aragtay, ay ka go'an tahay inay dadka xaqooga. Waxaa jira nin la yidhaaho Faransiisa oo Jean Jacques Rousseau la yidhaaho. Jean Jacques Rousseau wuxuu ku halqabsadaa bil'aadamku kolkay dhashaan, quand l'être humain est né, il est libre. Kolkuu qofka bil'aadamku dhasho waa xor, nacam, waa qof dee xaq iyo xuquuq iyo wax kasta leh. Laakiin buu yidhaahaa laba daraad, ma garanaysaa, waxaa lugaha ka xidhaa chain oo kolka dambe society-gu soo dhex galo. Kolkaa ninkan wuxuu eegyahay dadka, ma garanaysaa, waxaasoo kale ka furfura. Somalilandina maanta kubaddii, ma garanaysaa, aqoonsiga meeshuu gaadhsiiyey waa meel aad u fog, oo Somaliland 34 sannadood ayay dowlad de facto aan hayn oo de jurena oo magac ku yaala ay meel ugu xidhnayd. Kolka adduunka maanta kolkaad u fiirsatid, waxay qaada dhigayeen, hadday noqoto, ma garanaysaa, TV o social media, jaraid. The last 2 days saddexda jaraadada ugu waaweyn adduunka ka soo baxaya aad uga hadlayay. Kolkaa meel fog buu gaadhsiiyey oo dee uu ka codsanaya Maraykanka. Qodobadana dee waan isku taagi doonaa, uu si fiican uga hadlaya, maaragtay.
Maxay kaga duwan tahay baad is leedahay dee kuwii hore ee waynu ogeyno in iminka Scott Perry oo kale waa kii waday xeerka isaguna Congresska, sidoo kale UK oo kale waa kii xildhibaankii kale ee waday Gavin Williamson, wasiirka difaacana soo ahaa Ingiriiska. Tani maxay kaga duwan tahay ama dhawaaqani ayaa is leedahay?
Horeysa waxaa jira in haddaan qodobayno, qodobka ugu horeeya waa qodobka securityga iyo diplomatic partner.
Ayuu, magaranaysaa, sheegay in ay Somaliland la yeelato, taasi oo amniga iyo xagga diblomaasiyadda. Waxaa ta ugu weyn, saad ula socoto, maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu ka catimay xagga iyo Berbera. Berbera is geopolitics, saan odhan jirnay, the heart of the geostrategic place weeyaan. Kolkaa taasi in Maraykanka iyo in Somaliland say iskaga kaashan lahaayeen military base sida uga heli lahaayeen, taas waa arrinta critical weeyaan xagga securityga iyo diplomatic partnerka. Ta kale waxa weeyaan ee aad, ma garanaysaa, qodobka haddaan horey u soconno, waa tan Chinesku, ma garanaysaa, isku ballaadhinayo Geeska Africa, sida ugu hortegi kari lahaayeen. Kolka waxaabad arkaysaaba Chinesku inuu ka qaylinayay safiirkooga kuya, I mean, Muqdisho, inuu isaguna letter ka daba qoray, uu leeyahay one in one, garanaysaa, Somali policy baan rabnaa. Ta kale wuxuu isku xidhayaa Taiwan iyo wuxuu isku xidhay xaggan kale ee Somaliland. Adugu waxyaabahaasoo dhan baa, maad aragtay, soo dedejiyey, laakiin ta ugu weyn waxa weeyaanuun arrintan Badda Cas iyo xutogii kolkii hore dee, magaranaysaa, iyo saan waagi hore buu sharaxaynay, boqolkiiba ilaa 13, 12 gaaska ugu weyn adduunka xaggaasu soo maraa. Waa meel istaraatiijiyada, waa meel waxay noqotay waktigan imika adduunka isbeddelka, magaranaysa, uu galay. Matalan saan maalinta horeba ku yidhi, sida neoliberalismka, maad aragtay, kolkuu sheek la gashay dee, nacami la gelgelay ee adduunkii wuxuu galay imika wuxuu raadinayaa new world order buu raadinayaa. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel mucjisa, maad aragtay, oo adduunka indhaheygii oo dhan soo jiitay. Kolkaa taasaa keentay ina, magaranaysaa, Somaliland ay noqoto uu ninkana warqadaa qoro, uu dee Trumpna maalin weegii hore ka hadlay, oo haddana isagoo maahine ninka kale yidhaha Scott Perry waa kii kolkii hore geeyey. In haddana waxaa igu maqaalaa iminka Septembertan soo socota waxaa la geynayaa xagga Senateka ayaa la horgeynayaa oo Somaliland qadiyadeeda lagaga doodayaa. Adu waxaad moodaa guud ahaan kolka sida laisku soo xooriyo Somaliland waxay sugaysay muddo dheer, muddo dheer bay sugaysay arrintan inay ugu dambayntii maanta ay u hadhown midhaheega say u guran lahayd una hadhay.
Waan gartay, Ismaaciil. Waxaa jirtoo kale waraaqo tan iyo markii dhambaalka ama fariintaasi uu senatarkani u diray madaxweynaha Maraykanka ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland in dhambaa waraaqo kala duwan lagaga jawaabayay. Aan soo qaato ta Soomaaliya. Soomaaliya safiirka u fadhiya dalka Maraykanku waxa uu sheegay inay qayb ka noqonayso in kooxaha argagixisada ay galdaloolooyin haddii la aqoonsado Somaliland, siduu carabka u carabaabay arrintani. Ta kale, Shiinaha, sidaad aduba ka dhawaajisay, warqadani xoog buu ga qaylinayay. Taiwan laftigeegu waxa ay difaacaysay arrimahani socda iyo Somalilandba. Arrimaha si adoo isku soo xoorinaya, sidee kula muuqdaan? Maxayse natiijooyinkoogu noqon karaan markaad eegto Soomaaliya halkay ka taagan tahay iyo Shiinaha oo loolan adag uu ka dhexeeya, Maraykanku haluu ka taagan markaad qiimayso?
Ku dagaalamayay Geeska Africa, siiba in Turkiga, Chineska iyo Jabuuti, Eritrea, in Masar, I mean Egypt oo dhan ka soo jeeda, iyo xagga kalena waa saad ula socota Ethiopia iyo Abu Dhabi iyo Britishka iyo Maraykanka weeya waxa imika meesha ku hirdimaya. Kolkaa warqadahan la qorayo dee waxba kama bedelayaan, waa dad doonaya inay, magaranaysaa, meeshii dadka caburiyaan. Iminka matalan Chinesku kol kasta waxay yidhaahiin iyagu policygooga adduunka kolkay eegayaan, waxay yidhaahiin matalan eeg, haddii eeg dowladdiinu waxay doonto ay samayso, dadka hadday layso, human rights ku xadgudbo, waxa shaqadeeda maaha, as long as ilaa iyo aan naga helayno raw materialka. Kolkaa meeshan iminka Soomaaliyana way iska garanayaan ee waxay isku xidhneen, saa kolkii dhawey tiri, waxay isku xidhan Taiwan iyo arrintaasi. Taiwanna waxa weeyaan waad aragtay in safaaradooda Hargeysa aad bay uga hadashay, iyaduna warqad fiican bay qortay oy uga jawaabaysa, maad aragtay, qoladan. Ta kale, safiirka shalay toole wuxuu ka hadlayay meel space, safiirka Soomaalidu. Eeg wala, waxaa jira waxyaabo badan oo lagu ay ku gelgelan jireen. Waxay odhanayeen matalan Al-Shabaab baa soo galaysa haddii caynkaa sameeyaan, waxaasoo dhan. Walaal, even here wuxuu isku dayay safiirkoogu inuu Trump, ma garanaysaa, churchiga uu tago, inay tagaan oy ninkii lacag siiyaan. Heerkaasay gaadheen.
Kolka waxaasoo dhanna waxay noqotoon hal bacad lagu lisay, meel wax ka soo socdaan ma jiro. Imika waxa weeyaan, kow, waxaa la rabaa, saan aanu ka hadalnay kolkii horeba, ina Al-Shabaab ina lala negotiation lala galo oo gacantaba loo gashaa la rabaa Soomaaliya. Eeg, saakadan aan kula hadlayay, dayaarad ka timid dee Muqdisho ayay Etoobiya ka celisay in xaggan Jubbaland, xagga hoose, ma garanaysaa? Nacam, inay meeshu jirin, walaal, oo meeshu wax dee layska hadlaya uun ay tahay oo adduunkiina, maad aragtay. Eeg, waxaa jira imika saddex adu qodobo waaweyn baa jira. Dadkan imika matalan qaylinaya, maad aragtay, ee ku odhanaya Somali in Soomaaliya waxaa lagu xadgudbay, waxay yidhahdeen matalan state sovereignty, maad aragtay. Eeg, state sovereigntygu waa inuu, waxay ku leeyihiin, maintain gareeyo the existing borderada, soodimaha waddanka waqtiga uu leeyahay iyo territoryga, maad aragtay, waa inuu guud ahaan waa inay ka taliyaan, maad aragtay. Laakiin waxay dadki isweydiinayaan, ay miisaanka saareen, Soomaaliya ma maamuli kartaa meeshooda? Su-aashu waxa weeyaan maya. That's the kolka conceptigan iminka, maad aragtay, ay kolkasti ay leeyihiin, nacam, afka qaarad lagu yidhaaho territorial integrity and sovereignty of the country ay leeyihiin, waxba ma garanaysaa, waa concept, ma garanaysaa, nin la yidhaaho, nin international lawga aad uga qori jiray oo qarnigii 16aad oo Faransiis oo Jean Bodin la yidhaahba yaa 16aad yaa waxaan curiyey in sovereigntygan. Kolkaas sovereigntygan wuxuu ku salaysan yahay uun haddii dowladdaasi ay ka taliso oy gaari karto ilaa meelaha ay sheeganayso, then way wax dhibaato ma jiro. Laakiin iminka eeg Somaliland, maalmihii ugu horreyseen anigii adigu barnaamijkan aan Geeska Africa aan bilownay, waxaanu ka hadalnay saddex qodob waaweyn, anoo kuu soo koobaya. Qodobka ugu horreeya ee Somaliland ka dhigaya inay waddan, nacam, dee ay waddan, nacam, la joojin karayn, haddaa lagu eego lensiga, maad aragtay, muraayadda international lawga, waxa weeyaan conventionka la yidhaaho 1933 Montevideo Convention. Kaasi muxuu dhigayaa? Afar qodob buu dhigayaa. Waa inuu noqdo dad meelu gaara, waa inuu noqdo territory inuu yeesho waddankaasi, waa inuu dowlad, ma garanaysaa, functioning yeesho, sida iminka matalan Somaliland lacagteeda ay leedahay, flagay, wixii oo dhan iyo wixii dee dowlad asxaantii oo dhan way buuxinaysaa. Ta labaadna waa inay la gasho, ma garanaysaa, sida iminka Abu Dhabi oo kale, afar boqol iyo $42 million bay la gashay. Taasi waa tan, ma garanaysaa, Montevideo oo ku salaysan theoryga la yidhaaho the declarative theory of statehood, ma garanaysaa. Ta kale, kolka dib loo noqdo ee iminka nimankani ay dee dadkan dee Soomaaliya ee dee iska hadlaya ay ka hadlaya, waxa weeyaan waxaa la eegayaa soodimihii, maad aragtay, in jiray kolkii gumaystayaasha laga dhaxlay, in dee qolo kastaba gobonimadeeda ay qaadatay. Kolka Somaliland waa kan Ted Cruzna si fiican buu dhigay, June 26-kii 1960-kii bay ka qaadatay. Waa waxay leedahay respected colonial borderay leedahay, soodimo u gaaray leedahay. Kolkii hore waxaa la odhan jiray the Organization of Africa Unity oo AU-da. Kolkii dambena waxa imika loo bixishay AU-da. Imika de waxayba noqotay meel yaroo, ma garanaysaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, waa kan dee geystay ninkuu rabay dee ay ku adeegtaan. Adoo hadalka kolkan kuu soo gaabiyo, qodobka kale ugu weyn ee maanta Somaliland ilbaabka inay ka baxdo oo ay xaqayga hesho waxa weeyaan waa qodobka la yidhaaho self determination iyo failed state, nacam, waddan burburay iyo qof aayihiisa ka talinaya. Kolka taa la eego, premisku wuxuu dhigayaa, nuxurka, ma garanaysaa, theorygaas wuxuu dhigayaa, uu leeyahay waddan, ma garanaysaa, sida the parent state Somalia oo parent state ah, ma kasban kartaa securityga in economiga, dhaqaalaha, waxaasoo dhan? Maya. Kolkay waddan waxaa ka criteriaga buuxin kari waayo, iska daawaaba iminka qolada nimanka Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, maanta hadday rabaan inay ka go'aan way ka go'i karaan, because waxa weeyaan dee ma gaadhi karto dhulkaas oo dhan. Kolka adigu haddaan if I sum up, eg, international communitygii laba wax baa la eegay. Waxaa la eegay meeshan oo burburtay oona jirin iyo Somaliland oo shaqaystay oo meeshii 34 sannadood ilaa shan madaxweyneyaal ay isku bedeleen oo free and fair election ah. Tiibaa adduunkii dibaddii baan garanaysa, xaqii baa dibadda usoo baxay. Taas waa mid. Ta labaadee maanta waxaan oo dhan soo dedejisay Ee maanta Somaliland in la aqoonsado keentayna waa geostrategic, oo weliba waxa dabada ka riixaya, maad aragtay, 90% waa Abu Dhabi. Abu Dhabina waxay rabtaa inay, magaranaysaa, gaaskeygan de iyo petrolkeygan dhammaan doona inay diversify ka dhigto, inay, magaranaysaa, adduunka iyo iyaduna waxay doonaysaa inay isku ballaadhiso. Saad ula socoto, Khaliijka, waddamada Khaliijku aad bay u kala badiyaan Geeska Africa. Kolkaa taasi iman waxaa la sheegayay dhaar dhoweyd inay dhameeyeen plangii ay ka meesha ay shacal la yidhaaho ay ku xidhayeen hub ilaa iyo, magaranaysaa, in Berbera. Adu hadalka haddaan kuu soo koosho, haddaan kuu soo gaabiyo, Somaliland maanta waxay u taallaa uun dowladda Somaliland ma u taallaa siday u maareeyeen.
Waan gartay, Ismaaciil Awe. Aan kaa dhex galay dacaayadahani. Waxaa dhinac socda dacaayado dagaal juquraafiyadeed ah oo dowlado badan ay wadaan, iyadoona inta badan ay sheegayaan in qorshahani soo dedejiyey in Somaliland halkaa miiska laga arrimiyo adduunyada ama Maraykanka in arrimaheega qadiyadda Somaliland lagaga hadlo waxaa keenay in qorshe kale oo Israa'iil ayay dacaayada noocaasa ayay inta badan dalalka ka soo horjeeda ay isticmaalayaan. Arrimahaasi sidee looga gaashaaman karaa wararka noocaasi oo kale ah, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadka reer Somaliland ee halkan aad uga sheegaysa?
Marka ugu horeysa, walaal, waxa weeyaan horta eeg, labaa laysku khaldayaa. Matalan eeg, Abu Dhabi, Morocco, Sudan, waddamadaasi waxaa laysku waxay la leeyihiin xidhiir la yidhaaho in David Accord la yidhaha bay la leeyihiin Israel. Taas waa mid horta dhankaas ka dhigno, oo qolo kastiba siday u maareyn lahayd, ma garanaysaa, geopolitics siday uga dabaalan lahayd iyo taallaa taasi. Ta kale eeg, qoladan iminka matalan Palestinianka ma dhici karaysaba horta ina meesha laga soo raro, because wax kastay ku sameeyeen. Saad ula socoto, waxyaaba dadkeenna Muslimka Somaliland oo garanaysa inay diyaarada ka kici jireen Hargeysay dib u rusheynayeen, meesha ka soo laga soo qaaday Somaliland aad og tahay. Iyadoo waxaa garanaysa Somaliland kuma saqajaamaysa inay waxaa mana dhici kartaan ku leeyahay. Naam, eeg, waxaa jira waxyaaba eeg visible oo de aqligala. Horta kow, Palestinianku ma aqbalayaan. Laba, ma garanaysaa, lamana soo rari karo. Dee waxa iminka qola la yidhaha Horseed iyo qolooyinkan dee iska, ma garanaysaa, iska hadlown waxay yidhaaheen 1 milyan baa la keenayaa, waxay Somaliland ku bedelanaysaa aqoonsiga. Taasay dee qaada dhigayeen, maad aragtay. Kolka waxaa jira kolkaad propagandaha samaynaysid, Maraykanka oo kale matalan, waxaa jira in waxay sameeyaan muddo 8 bilooda, maad aragtay, ayay ilaa sanada ayay adiga maanta hadday inay ku afgambiyaan rabaan ayay propaganda weyn kugu bilaabayaan. Laakiin dee Soomaaliya sidaa walaal maha. Soomaaliya hadday maanta dowlad jirta tahay, wax laga cabsooday noqon lahayd. Haddaan kuu soo gaabiyo, even aan waxaan ku odhan karaa Palestinianku adduunku maanta siduu uga dhareegsan yahay, iminka Spain oo kale, Faransiiska oo kale, Britishka oo kale, wadamo badan ayaaba doonaya inay aqoonsadaan oo ku tala jiraan. Kolka dhankan loo socdo maayno, dhanka kale weeyaan. Laakiin nimankan, maad aragtay, Soomaaliya dee waa iska qof kolkuu waaye, maad aragtay, wuxuu qabsado ayuunbay shaqo ka dhiganayaan maahine ilama muuqato, maad aragtay. Soomaaliya unba excuse looga dhigayaa. Eeg, waxaa jira Somaliland, walaal, muddo dheer iyay waxa fikradaha beenbeenta oo kale ay ku dhisnayd ayay maanta. Eeg, maanta waxaa ka soo degay nin la yidhaaho Xamza Warfaa la yidhaho, maad aragtay, waa inan dhalinyaraa. Nin kalaa jiro isaguna. Eeg, dadka kolkaas waxay dadku waxay they put it in the ground, maad aragtay, iyo kaga dhigaan they in the context of qabiil, maad aragtay. Waxaa jira wiigagan iyo labada wiiga hore nin la yidhaaho Professor in Xasan Kiinan, ma garanaysa, oo literatureka ka dhigi jiray Xalane. Ninkaasi dagaalka isku hayaan spaceka wuxuu u sheegaa, "War beenta iska daaya, Somaliland ma soo celin kartiin." Ninkan kalena waa isku reer, maad aragtay. Kolkaa dadka wax lala yaaba maa, laakiin Somaliland waxa weeyaan kii geed dheer iyo kii geed gaabanba u korayba. Anu waxay la tahay, eeg, Somaliland waa sida cadceed soo baxday oo, ma garanaysaa, uunana maanta qarin karayn. Way ka soo qayb galayaan baan ku leeyahay, nacam, maalinta aqoonsiga iyaabaan filaya anugu.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jira kulamo la filayo in Itoobiya Maraykanka ay dhex maraan. Kulamadaasi waxaa la sheegayaa inay ka soo horjeedaan ama lagu soo gabagabeynaya in xilka lagaga tuuro Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, sidoo kale in Washington laga goodoomiyo dalka Jabuuti. Arrimahaasi iyaga laftigu maxaad kala socotaa?
Waxaa jira wiigan Ninka qofka ma garanaysaa in la taliya Abiy waxaa la yidhaahaa Getachew Reda. Wiigan oo dhan wuxuu, I mean, he was in Washington DC. Shir ilbaabadu u xidhan yihiin ayuu kula shiray, ma garanaysaa, qoladanka State Departmentka. Qodobada ugu waaweyn ee ka shirayeen waxaa ka mid a, kow, waxay ka shirayeen isagu urur buu samaystay oo qoladan iminka Tigreega ayaa laba u kala jabtay, oo qoladan Adawa xag ka soo jeeda iyo isaguna wuxuu ka soo jeedaa Raaya xaggaas oo kale, labay u kala jabeen. Meeshii sidii loo nabadayn lahaa iyo dagaalkan kale ka socda Amxaarada Faanoga si loo joojin lahaa, dagaalkan kale ka socda Olaado ay ka wadato maantadan, waxay afduubeen, waxay dileen saddex qof qoladan Olaagu, oy haddana ilaa 5 milyan oo bir bay boobeen qolo baanka lacag sitay. Na waxaasoo kale si looga joojin lahaa, qodobka ugu horreeya kala hadleen waa kaa weeyaan. Qodobka labaad ee kala hadleen waxa weeyaan arrinta MOU-ga, maad aragtay, iyo Red Sea-ga iyo Somaliland iyo xidhiirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Maraykanku, ma garanaysaa, Maraykanku dee aqoonsigan Somaliland usoo wado oo iyagana uu kala tashanayo, because dee waa waddanka kaliyaatee ugu weyn ee mandaqada, ma garanaysaa. De ta saddexaad, saad adiguba hoosta ka xariiqday, waxa weeyaan dagaalka ay ku hayaan ninkan in Isayas. Saad ula socoto, wuxuu create gareeyey qaxootigii labaad ee adduunka ugu badnaa. Iminka isagaaba number one noqday. Male, ma garanaysaa, constitution male, boolice male, wax kasta isagaa maamula, maad aragtay. Kolka way ka soo taagan yihiin nimo badan oo, ma garanaysaa, Congresska ka midana waxay leeyihiin must ninkan he has to go, because waxay garanayaan haddana iyagu tan gudahun kama eegayaan, muraayadda kale ku eegayaan waxa weeyaan waa isagii oo, ma garanaysaa, Russianka iyo qolooyinkan kale Chineska waddooyinka loo soo maray. Imika waxaa jira niman, maad aragtay, sida Faarax Macalin iyo ninka kale la yidhaaho Cabdilwahaab iyo oo maanta soo kacay, maad aragtay, waddii ka soo kacay oo leetarada qoraya lacagta ka xagga looga keeno nin Maxamed Xasan la yidhaayo yaa jira. I mean, I'm sorry inaan magacada sheego, laakiin this is a fact. Nimankaasi lacagta waxaa laga keenaa Chineska, Chineskuna Eritrea u soo mariya. Kolka waxaanoo dhan way garanayaan wax iyo haddana waxay la shireen oo kale niman la yidhaaho Nahado, ma garanaysaa, oo ka mid ah oppositionka Eritreanka. Kolka guud ahaan kolka la eego, waxaa la doonayaa ninkan Isayas in meesha laga qaado. Ta kale, Jabuuti waxaa la wargeliyey, kow, waxaa la wargeliyey inay Maraykanku u soo wareegayaan xaggan Somaliland, Berbera. Waa tan maanta dee odayguba, ma garanaysaa, in madaxweyne Ciraba uu sii xaarxaarayo meesha waddada waa inuu, ma garanaysaa, ku iga raalla walaal, waa inuu, ma garanaysaa, waa inuu arrintaasina dhameeyo. Kolka Jabuuti, maad aragtay, in even iska daa maalin wiigii horena waa ninkii dee secretka ka hadalay si fiican. Kolka Jabuuti imika, walaal, meel waxay noqotay, ilaa naxariistee, sida Cawka odhan jiray, taliska laxashka saaran ee gabalkii dhacay, ma garanaysaa, khalaas oo dhamaatay, is finish.
Waan gartay. Arrimaha MOU-ga aad soo hadal qaaday ay kaga wada hadleen, mid iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Waxay ka wada hadleen, eeg, meesha waa win win waxa la yidhaha strategiga, maaragtay. Kow, xaggan Maraykanku waxay rabaan inay meeshan dee Berbera strategy military base ugu weynayna ka dhigtaan. Taas waa mid oo iyaga dee waxa advantageka iyo oy dee badda casna, maaragtay, biyo Maraykan inay maamulaan. Qoladan kale ee Ethiopiankuna waxaa ka go'an inay gaadhaan badda cas. Kolka iyaguna waxay doonayaan waniga kule Ayshaca iyo waxaa laysku xidhayaa iyo waxaa laysku xidhayaa Berbera. Kolka eeg, Ethiopia waxay gaadhay iminka 130 bay sare milyan bay sare u dhaaftay.
Waan gartay.
Waa waddanka ankarka ugu weyn. Waxay doonaysaa iyaguna baddii casay u gaari lahaayeen. Kolka labadaba, maaragtay, waxaa ka dambeeya maanta 99% waxa maanta Abi la taliya waa sheekha ugu weyne Abu Dhabi ee United Arab Emirates. Kolka iyagaa doonaya dhaqaalahan, maaragtay, ina integration of Horn of Africa waxa la yidhaha inay sameeyaan. Kolka labaduba waa dantooday ka eeganayaan ka dhiganta.
Arrinta dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagan buuq taasoo la xidhiidha arrimo qabaliya. Dhinaca kale halkan waxaa taagan kooxdii ONLF. Sidoo kale arrintii Gaashaamana way taagan tahay. Arrimahaasi maxaad xog ka haysaa oo aad xaaladahaasi nooga warrami kartaa, Ismaaciil?
Mudda walaal, labadan group ee meesha ku dagaalamaya, ku hirdamaya, qoladanna aniga kule waxay ku salaynayaan annaku reer Cabdillah nahay, Qoladana reer Isaaq baan nahay, qolada Mustafe. Kolka qoladan kale yaa niman intay ii geeyeen, odayaal bay geeyeen meeshan, maxay ahayd, Addis. Isaguna Mustafa wuxuu sameeyey shir, wuxuu la shiray dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Addis. Kolkaa shirka kolkay qabsanayeen, banaanbax bay ku sameeyeen dadkan odayaashani. Kolka iyagu wax kale ma wadaan, eeg, even waxay ka soo horjeedaan maamul goboleedkii maalmihii la sameynayey, waxyaabahaasay ka soo horjeedaan. Wax kalena maayna. Eeg, labadaba kolkaad walaal eegtid, meeshan xaqdarray ku haystaan. Waxa weeyaan iminka aniga ku idhi xaggan kale kolkaad usoo noqotid, intaan ONLF gelinba, ee qoladan maad aragtay xaggeena, xaggan dee maxay ahayd, Gaashaamo iyo Daroor iyo nimankan maad aragtay uu ilaa u naxariistee uu ninkii ma garanaysaa Gaariya odhanayay, haddii maad aragtay haddii guu kuu koraa waayo arag iyo ma garanaysaa uu dee waxba kugu tari, geedba ma dhaantid baa la odhanaya. Kolkaa Jambiro midan ayaa geed anaga iga raalaha my language iyo maantiisa soo sii daynaya, oo dadkii ma garanaysaa Gaashaamo ee dagaalamay ayaa la doonayaa in la yidhaaho sheekadan dee maad arkin caanteenka dhaafsiisanayn ee Hargeysa lala fadhiya lagu leeyahay waa dadkaa laga iibiya walaal. Waxaas oo kale waxaas waxa weeyaan waa nooshino maad aragtay dadka loo la I mean loo shuqlo ma garanaysaa oo la waraabiyo kolka dambe oo la doonayo in laysku jebiyo. Kolka waxaan leenahay Jambir, waxaan kula talinaynaa adeer, arrintaada ka tali, meel shaqo weyn baa kuu furan oo waa tan ma maanta ay ku dagaalamayeen, saddexdii baa ku dagaalamaya meeshan maxaa la yidhaahaa bariga ee dee Sool iyo Sanaag. Taa waktigaaga iyo energygaaga iyo geli xagganse annakaa naqaana, ama Xabashi bay noqotay, Oromay noqotay, Tigree bay noqotay, annakaa isaf naqaana nimankan Ogaadeenna Gaashaamana meeshiina Daroorna waan kaga adkaanay maad aragtay. Imikana laba ma garanaysaa waxaan rabnaa inay laba degmaan, waanan u qalanaa dad ahaanna dadka ma garanaysaa ugu badan baan labaad baan bahayna meesha, dhul ahaanna saasaan nahay. Kolka waxaan leenahay arrinta ka dhex baxa. Qoladan kale Ugaadeenna ma garanaysaa waa qoladii uu Siyaad Barre Afweyne create gareeyey 1984 buu sameeyey. Weli waxay ku jiraan jibbadii bay ku jiraan kolkuu baabi'iyey Western Somali, Soomaali Galbeed. Waxay ku leeyihiin waxaan xusaynaa in 41 maalintii kasoo wareegtay. Iminka matalan ninkan Faarax Macalin oo qaylinayay, Faarax Macalin maxaa ka galay arrinta haddayna qabiil ahayn? Maxaa why isaga ahaa kii speakerka Kenya ku dhigayeen maad aragtay. Adiguna hadal kugu daalin walaal, nimankan waa niman iska 34-kaa sannadood ee dowladda Ethiopia iminka ay kililada samaysay waxaa lagu jiraa oo lagu mashquulsan yahay reer ahaan iyo waxaan dee ka dhacaya maanta Jubbaland iyo Puntland iyo waxaa ka dhacaya unbaa la doonayaa in xaggan la keeno. Kolka annagu waxaan leenahay hadday doonayaan inay wanaag la sameeyo oo Soomaalinimo lagu dabaqo, waa in lagula fadhiisto, waa ina qof kastiba xaqiisa, demographiga dadku intuu numberku yahay, dhulka dakhliga soo galaya la eego, dadku nabad ku noolaadaan. Laakiin shalay baan u dhacnay in Cabdillaahi Ethiopiawi maad aragtay oon garaacay Mustafana ayaa la sheegayaa. Ninkaas wuxuu ahaa waa ninkii ma garanaysaa aan xaggan kula kulmay yidhi dadka Gaashaamo iyo ma garanaysaa dadkan xaggan ka yimiday waa ina lagu cesho Hargeysa, waa ninkii odhanayay. Waa kolkaa waxba isma dhaamaan waa waxa weeyaan waa waktiga unbaa la luminaya.
Waa tahay Ismaaciil, haddaynu kusoo noqono Somaliland, arrimahani socda, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacabkaba, see loo qayb qaadan karaa oo arrintan ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, loogu soo dhoweyn karaa?
Horeysa waxa weeyaan, eeg, waxaan arkaa dadkii oo walaal ku mashquulsan reer reer. Taa waa in laga weynaado, waa in la eego big pictureka. Horta qof kasta oo Somalilandia waa inuu maanta u tafaxaytaa maad aragtay uu ka shaqeeyaa sidii aqoonsigaasi loo soo dedejin lahaa. Ta labaad ma garanaysaa dadkan Somaliland, eeg iminka maanta haddaad aragtid in even mediaga adiga iyo qolooyin yar kaloo maahine wax weyn oo qadiyadda Somaliland u ololeyn lama arkayo. Waxaa la arkayaa niman maad aragtay kuwiiba ka badinayaba oo dee la iibsaday. Haddaan runta kuu sheego, anuu magacda ma sheegaye oon garanayna maad aragtay kuwa Ismaaciil Cumar Geele lacagoo soo siiyo, kuwa ma garanaysa Xasan Sheekh uu ka timaado, lacagta Turkiga oo ka timaada. Maanta Turkiga wax warqad bay soo saartay, garanaysa meeshooda waxay ku leedahay meesha Al-Shabaab baa kacaya. Waxaasoo dhan eeg waa propaganda waxaan kugu sheegayo.
Wax kalena maaha, waxay u jeedaa Somaliland in aqoonsigeyga uma baahna bay ku leedahay. Kolka nin imika waxaa jira magaalada eedan Sheekh sheegta oo Sheekh Bashiir sheegta oo ka soo jeeda Jabuuti, wuxuu yidhi waxaanoo kale in laisku rabisho ma. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa wax isburinaya. Adu eeg, waxay u baahan tahay uun dadka Somaliland iyagoo laablakaca inta xaggaas ka dhigaan, reereerka xaggaas ka dhigaan, inay u jawaabaan, ma garanaysaa, Ted Cruz u jawaabaan, Trump u jawaabaan, oy u sheegaan inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay Somaliland meesha ay gaadhsiiyeen ay ku mahadsan yihiin, oy warqado u qoraan. Ta kale, maad aragtay, waa inay dowladdan Somaliland si degdega, si degdega weliba, maad aragtay, tuhun badan baa jira, waxaa maanta hadheeyey, maad aragtay, waxyaabahan dadka la kala qayqaybanaya inta la iska dhaafo, oo iminka amnigiina uu soo wanaagsanaanayaa inkastoo dad badan kolkii hore ku dhinteen, inay u soo jeestaan, maad aragtay, xaggan arrimahan matalan aan odhan jirnay waa inay tagaan, maad aragtay, xaggan Ethiopia, waa inay tagaan xaggan kale ee Maraykanka, Washington mas, waa inay tagaan, maxay ahayd, Britishka, I mean England tagaan. Ta kale wala lagu weyna waxa weeyaan, waxaba la fahmi laayahay Somaliland iyo Ethiopia oo weligood ba dee Ethiopia ay Somaliland taageeraysay, sidee bay ku dhici kartaa in sidaa lagu kala noqdo? Kolka waxyaabaha iminka eeg, dowladdan, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan, waa inay waxaa ka weynaato oy la xidhiidho. Hadday dee dadku dee in lagu aamino haddaad rabtid, haddii kalena dee maad kasban bay ka dhigan tahay, ma garanaysaa. Kolka ani waxay ila tahay, maad aragta, ani waxay ila tahay ta kalena oon ku daray waxa weeyaan mucaaridka Somaliland matalan ka habay noqotay, weliba siiba Kulmiye, waa inuu tagaa, waa inuu eg mucaaridadu wafdiyay diri karaan. Hadday imika ka gaabiso, ma garanaysaa, qoladan dowladda gacanta ku haysa, way tegi karaan Ethiopia. Kulmiye way tegi karaan, xidhiidh fiican way la leeyihiin, waagi hore way la lahaayeen. Waxay tegi karaan Maraykanka, waddamadan aan kuu sheegay oo dhan, Abu Dhabi bay tegi karaan siiba. Laakiin Ethiopia oo kale intay tagaan, xagga nabad sugidda way kala shaqayn jireen, xagga diblomaasiga way kala shaqayn jireen, ways yaqaaniin, ma dad loo kala turjumaanaya maaha. Inay iyaguba arrintii oo dhan ay soo dedejiyaan xaq bayna u leeyihiin walaal, xaq bay u leeyihiin.
Ismaaciil, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska Afrika.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Daawadayaal, intaasi ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.